Jeceylkaas as u qaadanaa qofkan inaas run yahay ama qoftan inay run tahay. Kadib macnaha kamaalkii waa laga boodaa asoo maskiiska ee kooba iskaabulnima dishi oo
Bu'aalaan wiilashii calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta weeye caana ka libaaxa cartamiba.
Ha ku qiimeynaya aragtida kaamirada aa ugu arkayso. Ku qiimeey markaa la kulanto, aa la sheekaysato, aa la hadasho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leenahay Ahey, macnaha wax walba ay ku tahay wanaagsan.
Waxay diinta wanaagsan.
Anaga oo kale waxay noo tahay hadda maqrib, cishaa soo dhow. Idinkana waxaa laga yaabaa inay idin tahay subax mise habeen mise duhur. Marka waxay idin tahay wanaagsan. Mawduucan saa hoos kasoo aragtay, mawduuc maanta waxa waaye qofka caanka ah khasaarooyinka iyo faa'iidooyinka as caannimada ku qabo maxay tahay. Macnaha waa laga yaabaa dadka inay kala aragti duwan yihiin. Aniga iyo Salma inta waxaa soo fadhiisanay in macnaha aniga aan ka hadlo khasaarooyinka caannimada ay leedahay, Salman sidoo kale ay ka hadasho faa'iidooyinka caannimada ay leedahay. Laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay khasaarooyinka iyo faa'iidada caannimada, khasaarooyinka inay badan tahay 90% weliba 90% hadday khasaaro tahay, 10% aa faa'iide ah. Taasaan aaminsanahay ani. Marka wax bayna hadal idinku badinay. Halkan waxaan rabaa marka inaan kasoo jeediyo khasaarooyinka dhowrka qodob aan soo diyaariyay ah. Horta qodobka ugu horeeya oo khasaarada ay leedahay caanimada, naag ku aaminaysa ma jirto. Naag ku aaminaysa ma jirto. Marka idin dhahay wax kale maaha, qofkan inaas beelow yahay maaha. Tusaale ahaan aniga oo kale hadda youtuber ahay, sidoo kale iskaabula ahay, saxna waa iskaabul waa bahayba. Waxaa u baahanaya gabadhan shukaansado. Gabadhan macnaha waa soo hash, waa ku taageeraya dhahday, anigana waa ka heli. Marka waxaan damcay gabadhan maadaama aan ka heli inaan ku dayo, macnaha aan shukaansado gabadhan. Haddaa dhahdo waa ku jeclahay ama waa kaa heli, waxay ku dhehaya macnaha qof youtuber inaad tahay, macnaha ma lagu aaminayo. Minaada sababta keenaysa ani ilaa hadda waa kasi la'ahay, macnaha waa soo saari la'ahay. Waxaa laga yaabaa dadkana daawanayo inay ogyihiin sababta. Sababta og tahay hoos noogu soo qor. Ani ilaa sababta ma ogi. Qofka youtuberka ah sababta qof markiis jecel u bandhigto loo aamini waayo, marka ilaa taas ma ogi. Marka qodobkaas asigana meesha u gudba oo ah qofkan in macnaha naag shukaansan waayo, qofka caanka ah khasaara waa iidan. Qodobka labaad wax kale maaha, dadka inay ku maleeyaan macnaha inaa millionaire tahay. Millionaire macnaheeda waxaan ka wadaa macnaha qofka ina taajir yahay. Horta dadka oo caanka ah ama YouTube ku jiraan waxaa laga yaabaa gabadhna shukaansado, gabadhaas shukaansanayana waxaa laga yaabaa waalidiin inay la socdaan macnaha YouTube-kiisa. Qofkan in loo maleeyo macnaha inaas millionaire yahay ama enjoy yahay. Marka kadib gabadha markiis doonto oo dhaho macnaha enjoy ku ahay gabadhaas camal, waalidiinta ay dhahaan macnaha qofkan youtuber dhan waaye, intaas intaas lagu xujeeyo. Waa dhici karta taas. Macnaha ani ma dhahayo wax oo aniga igu dhacay waay, ma dhahay wax dhacay waay, ma dhahay, laakiin wax dhici kara waaye. Macnaha ani maskaxdayda soo mariyey, waxaa ii soo baxday marka wax dhici kara inay tahay. Qofka caanka ah ama youtuberka ah waxaa laga yaabaa dadka inay u maleeyaan inaas millionaire yahay, laakiin qofkan macnaha inaa meeshan as u joogo quut maalmeedkiisa. Dadkan inay isku qaldaan macnaha qofkan is millionaire yahay. Kaasna qodob waaye, khasaaraha labaad waaye. Qofkan in loo maleeyo inaa taajir yahay, jeebkiisana baranbar ay ku culeyso. Marka qodob waa iidan. Qodobka saddexaad khasaarada ay leedahay aan weli ku jirnaa. Qodobka saddexaad wax kale maa, tusaale ahaan aniga iyo Salma oo kale, macnaha shaqaa naga dhexeyso, video sameynaa, wax walba sameynaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar macnaha aniga damac iga lahay. Tusaale ahaan aniga iyo Salma waxaa sameynaa, mogtahay, dad aa laga yaabaa aniga i jeclaado ama damac iga leh. Kadib markiis arko Salma iyo aniga, Salma iyo aniga, yes, Salma iyo aniga oo video sameynayno oo short film oo jecel sameynayno, jecelkaas as u qaadanaa qofkan inaas run yahay ama qoftan inay run tahay. Kadib macnaha kamaalkii waa laga boodaa asoo maskiiska ee kooba iskaabulnima dishi oo single iska eh aragti macnaha saas darteeda looga boodaa. Kaasna khasaar waay, sababtoo ah qof dhan oo ku jeclaadi macnaha kaa dheeraanayo, khasaar waay taas iidan. Khasaarada kale caanimada ay leedahay, tusaale ahaan anaga dhan familiaan la xiriiraan, hooyaan leenahay, aabbaan leenahay, waalidiin, abtiyo, adeero, dhammaan waa wada leenahay. Saas ay tahay waxaa laga yaabaa waqti in aa u weysid. Horta waalidiin waqti ma loo weyn karo, laakiin waxaa laga yaabaa mashquul awgeed inaa macnaha fursad aa kula hadasho aa u weyso. Mashquulkaasna wax kale ma sababi karo, waxaa sababayo adiga waxaan aa ku jirto, camera duub, video edit garay, wax sameey. Kaas aa laga yaabaa in aas ku mashquuliyo. Saas darteed marka aa waalidiintaada waqti ugu weyso. Horta qodobooyinka khasaarada caanimada zaa'id ay u badan yihiin. Haddaan dhaho inta kasoo koob, wax soo koob maayo maaha. Koley aniga qodobka ugu dambeeya aan diray waxa waaye, qofkan youtuberka ah ha ku qiimeynaya aragtida kaamirada aa ugu arkayso. Ku qiimeey markaa la kulanto, aa la sheekaysato, aa la hadasho, kadib qiimeey mooye kaamirada ama TV-ga ama mobilka aa fiirsanaysid qofka ku qiimeynaya. Marka aniga khasaarooyinka meesha u gudba, Salma wareejinaa. Salma iidan waxaan rajeynaya insha Allah in ay faa'iidooyinka ka hadli doonto. Haddii khasaar ay hayso iidana waa nala wadaagi kartaa, laakiin waxaan rajeynaya faa'iidooyinka caanimada ay leedahay inay ka hadli doonto.
Horta Kamaal, waa run, waxyaabaha sheegtay dhammaantood waa waxyaabo dhaca. Maaha xataa waxyaabo malaawaala amba waxyaabo loo malayn kara inay dhici karaan, laakiin waa waxyaabo xaqiiqana badanaa dhaca. Hadoo kale gabadh social media ku jirta hadduu nisiraa shukaanso, wiilashaa kale ku arko, wuu ka masayray, wuu ka tegaya. Kale horta faa'iidooyinka saas uma sii badnaa, laakiin horta faa'iidada koowaad waxaa weeye qofkani markuu caanka yahay.
Waxaa jecel bulsho badan baa jeclaanaysa. Haddii uu maanta wax u baahdo iyo hadduu rabo inuu wadankan ka tago, wadan kala tago, maybe laga yaabaa in halkaas dad aada usii badan kusoo dhaweeyaan, uu ka helo soo dhaweyn iyo kalkacayl iyo naxariis uu ka helo. Because haddaa maanta aniga aanan caan ahayn amba aanan social media ku jirin oo meel tago, maybe laga yaaba haddaa xataa meel wadaa istaagay in cid ila hadashaanba cid meel igeysaba la waayo. Laakiin haddaa caan tahay, haddaa hal qof la xidhiidho ku tira niyow, ambaba maybe asxaabtaada kamid ah, asxaab waxaad kula soo xidhiidhaysa meelayo badan kala joogta, haddaa kuwa hal kamid a aa wacda oo ku tiraada nin wadanka aa joogto waa usoo socdaa, qofkaas oo asxaab badan sii wata oo si farxadla kuusoo dhaweynaya ugu tegaysaa. Horta halkaas farxadaad ka helaysaa. Ka labaad, waxaa jira dadka marka caanka yihiin inta badan waxaa jira dad badan oo aada u taageera oo sidoo kale hadiyada iyo alaabooyin u keena.
Taasi jeceshahay adiga?
Maybe waxyaabaha caanimada, qofka markuu caanka yahay amba uu fanaan yahay amba uu social media ku jiro, waxaa jirta dad badan oo xiiseynaya. Macni alistiyaan jacaylba ku xiiseyn, laakiin walaaltinimo qofka ka helitaan uu ka helay uu ku xiiseynaya ayaa waxaa jirta wuxuu u keenayaa hadiyado nooci doonta baa noqoto. Waxaa kaloo jirta qofku markuu caanka yahay hadduu u baahdo waxyaabo badan inuu markiiba si fudud ku heli karo.
Horta siday Salma idin sheegtay sax waaye, macnaha faa'iidooyinka iyo khasaaraha, khasaarada badan horta, laakiin faa'iidooyinka xoogaa iyagana waa badan yihiin, laakiin faa'iidooyin la taaban kara waaye. Laakiin khasaarooyinka waxay noqonayaan khasaaro macal mustaqbalkaa dhib u geysanaya. Laakiin faa'iidooyin dilo faa'iidooyin wax waaye wax adiga aa gaari kartid, aa macnaha dadku fududeynaya waaye. Laakiin khasaaraha badan, khasaaradahana aa ka xoog weyn. Marka videogan waxaan ugu talagalnay keliya in aan idinka dabageyno khasaarooyinka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay qofka caanka ah, saa idin sheegno waaye. Marka ani ahaan haddii la idhaho, la i weydiiyo, "Kamaal, caannimadan iyo midka sii sareys ma rabtaa mise in sidaada hore lagu celiyo?" Aniga waxaan dooran lahaa in sideeda hore laga celiyo. Markii hore macnaha ciyaalka xaafadda iska ahay, Snapchat iyo meelahaas aa isaga xifaaltami jiray, laakiin hadda YouTube aa imaaday, kastoo magacana waa sii kordhaa. Marka waxaa la magacaa sii kordhana, dadka macnaha cadow kugu ehna xoogaa waa sii kordhayaan. Haddii kow shan xab ahay markii Snapchatka aa joogtay, markaa YouTube imaaday oo taageeraha ay sii kordheen, waxaa laga yaabaa cadowga inaas 10 noqdo. Aniga ahaan horta cadow toos ah weligay ma arkin, ilaahna iga hay hadda, ma fahanti? Marka mawduucan waxaa ugu talagalin keliya khasaarooyinka inaan idinka dabageeno. Maadaama aan idinka dabageeno khasaarooyinka iyo faa'iidooyinka, waxaa sugaysanahay inaa idin macsalaameen. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga tan kula waxaan kaga tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Maxaa rabtaa?
Waa idin jeclahay.
Yaa jeceshahay? Zafniya waa kana, fiiri xalamad ii samee saaxiib yaalo. Zafniya shaqa ma rabo, waxaas dhahay ma shaqaysanaay, YouTube ma rabi. Zafniya shaqa maxaa ku diiday, saaxiibkayo?
Dhegeyso. Maxaa islaami shaqo waa kaad shaqan haya.
Hee, shaqa haysaa, laakiin shaqa Sabir.
Waa ka, waa ka. Maxaa ka?
Sabiraa sameynaysaa, sabir. Hee, sabiraa sameynaysaa.
Sameeyaa.
Dadaal sameynaysaa, laakiin fiiri.
Fiiri.
Xamar ku weydiinaa shaqa amaana ma shaqaynayso buu ku dhaho. Dhegeyso, dhegeyso, xamar dhegeyso, ays dhegeysano, xamar ays dhegeysano. Ani Zafniya fiiri, xamar ay sheegay horta Zafniya ma dhaho ma shaqaysanayso, waa shaqaynayaa. Macnaha shaqada YouTube-ka as xoogaa ka mashquuli mooye, shaqooyin kale aas u bati. Marka shaqada YouTube adoo wada, shaqooyin kalena waa wadan kartaa.
Cadaad ma shaqo soo dhaaday, fiiriya. Guriga ranjiyey, guriga alaab dhigay.
Waana ku mahadsantiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xigta ku waxaan tegnaa bash bash iyo barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.